Wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa kooxda Manchester United oo si rasmi u macsalaameysay ciyaaryahankeeda Ashley Young oo dabcan u duulay dhinacaasi magaalada Milan si uu Inter Milan tijaabada caafimaad ugu mara maanta oo Jimca. Kooxaha Man United iyo sidoo kale Inter Milan waxay ku heshiiyeen qiimaha Young. Man Unitedna waxaa lagu wareejiyay 1.28 milyan oo pound ama 1.5 milyan lacagta euro eh, laakiin lacagahan waxaa ku xeendaaban lacag kale gadaal inay ka bixin doonto kooxda Inter Milan haddii 34 jirkan kula guuleysto Nerazzurri Italian Serie A xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahan Young ayaa ku faraxsan ku biiritaan kooxda Inter Milan kadib markii uu dhowaan warqad rasmi u geeyay kooxda Manchester United, lagana aqbalay inuu kooxda isaga tago. Tani waxay ka dhigantahay Ashley Young inuu soo gabagabeyn doono 8 sano iyo bar uu kooxda Manchester United ka tirsanay, asigoo naadigan u dhashay 19 gool. Goolkiisii ugu dambeeyna wuxuu u dhaliyay bishii December ciyaarii UEFA Europa League ee 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda AZ Alkmaar. Ciyaaryahankan waaye aragga kooxda Manchester United wuxuu u ciyaaray 261 kulan, sidoo kalena wuxuu ahaa kabtanka kooxda, iyadoo dabcan xilli ciyaareedkan 2019 2020 ee u suura gashay inuu kooxda u ciyaaro 10 kulan. Waa kulamada horyaalka kaliya waxaan ka hadlayno. Sidoo kaleeta Ashley Young waayihiisa xulka Ingiriiska wuxuu u ciyaaray 39 kulan. Ciyaaryahanka Man United wuxuu kaga soo biiray kooxda Aston Villa sanadii 2011, wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartoyda United kula guuleysteen English Premier League sanadii 2012 2013. Wuxuu sidoo kale la qaaday FA Cup xilli ciyaareedkii 2015 2016, iyo sidoo kale inuu kula guuleystay League Cup, Europa League oo uu la qaaday xilli ciyaareedkii 2016 2017. Ashley Young markuu tijaabada caafimaad maanta ka gudbo, waxaa Inter Milan kusoo dhaweyn doona saaxiibadiisa kale ee Romelu Lukaku iyo Alexis Sanchez oo dabcan bilowgii xilli ciyaareedka Man United isaga tageen kuna biireen dabcan kooxda Inter Milan. Sidoo kalena waxaa halkaas kusoo dhaweyn doona macalin Antonio Conte oo Premier League kooxda Chelsea hore u maamuli jiray. Conte markaan wuxuu rabaa Nerazzurri inuu u qaado Italian Serie A markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2010. Nasiib wacan ayaan leenahay Ashley Young oo ciwaanada Ingiriiska maanta headlines-ka haysto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirna BBC da page-keeda gaarka ah iyo ciwaanada xanta ay soo aruurinayso. Kooxda Manchester United waxay ku guuldareystay inay bishan Janaayo gacanta kusoo dhigaan Edinson Cavani oo 32 jir, kadib markii Paris Saint-Germain ay diideen ciyaaryahanka inay fasaxaan, laakiin United waxay heli karaan oo kaliya Cavani markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado oo ay si bilaash ku qaadan doonaan, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Chelsea waxaa la sheegay inay noqotay naadi ugu cadcad ee qaadan karta Timo Werner, kadib markii 23 jirkan Jarmalka ee u ciyaar RB Leipzig uu ka dhawaajiyay rabitaankiisa inuu yahay English Premier League, sida The Bild iyo Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale, maamulka kooxda Man City ee ku kalsoon wadahadalka ay kula jiraan Leroy Sané uu noqon doona mid miro dhal ah. Ciyaaryahankan iyo sidoo kale saraakiil City waxaa u bilowday wadahadal rasmi ah oo la doonaya qandaraas cusub in looga saxiixo 24 jirkan, sida Metro ay soo daabacday. Weeraryahanka Tottenham Hotspur, sidoo kale tan xulka Ingiriiska u ciyaara Harry Kane, waxaa loo sheegay inuu iska hilmaamay riyada uu qabay inuu ka qayb qaato tartanka Euro 2020 oo dabcan xagaaga nagu soo fool Ingiriiska ka qayb qaadan doona. Harry Kane waxay u sheegeen qolyaha qaliimada ku sameeyaan dhaawacyada muruqa hoose in ugu yaraan uu kusoo kaban karo 6 bilood ama sanad kale barkiisa, taasi oo ka dhigan Harry Kane inuu iska hilmaamay Euro 2020, kaliya uu ku fikiray isku diyaarinta English Premier League xilli ciyaareedka dambe oo ugu yaraan August uu garoomada kusoo laaban karo, sida Press Association iyo The Sun ay soo daabaceen. Ciyaaryahan Bruno Fernandes waxaa lagu wadaa kooxda Sporting Lisbon uu macsalaamiyay caawa markuu u dheelay kulanka Benfica ay wajihi doonaan, kadibna laacibkan Portugiiska sabdiga Man United tijaabada caafimaad ayuu u mari doonaa, ayaga ku qaadanayaan 50 milyan oo pound. Sidoo kalena wuxuu daawan doonaa kulanka Axadda dhex mari doona Liverpool Man United ee garoonka Anfield ka dhici doono, sida shabakadaha A Bola iyo The Mirror ay xaqiijiyeen. Tababaraha kooxda Spurs oo dabcan fariin u diray Man City wuxuu kalsooni ku qabaa inay dabcan siin doonaan ciyaaryahan Joao Cancelo, 25 jir ah. Weliba waxay rabaan Spurs amaah inay ku qaataan Portugiiskan, kadibna ay iibsadaan, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka BBC da ay daabacayso waxaa kamid ah tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu sheegay kooxdiisa socdaal inaysan aadi doonin oo aysan cadceed u doonan doonin dhinacaasi bariga dhexe marka dabcan Premier League nasiino la gal 2 toddobaad. Kloppna wuxuu sheegay ciyaartoydiis inuu siin doono hal toddobaad oo nasiino ah inay qoysaskooda la soo qaataan, kadibna kooxda ay kusoo laabtaan halkii dabcan bariga dhexe aadi lahayn, sida Standard ay soo daabacayso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Jarmalka ee Emre Can, 26 jir, waxaa mar labaad loo bandhigay fursad uu ku aadi karo Man United xilli Juventus ay doonayaan Jarmalkan inay iibsadaan, laakiin uu ku gacan seela Can inuu ku biiro Man United, isagoo arrinkaas u nisbeynayo inuu hore Liverpool ugu soo ciyaaray kuna adagtay inuu kooxda Man United ku biiro, sida Tuttosport Mirror ay daabacayaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira waxaa kamid ah kooxda Man City waxay diyaar u tahay dhigeeda Barcelona inay ku garaacaan saxiixa wiilka Isbaanishka 19 jirka ee lagu magacaabo Ivan Morante, kaasi oo dabcan u ciyaaray xulka Spain da'dooda ka hoose 19-ka sano. Wiilkan qadka dhexe ka dheelina waxaa iskale Villarreal, wuxuuna ka tirsan yahay Villarreal kooxda labaad ayuu u ciyaaray ee loo yaqaano Villarreal B, sida Telegraph ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka BBC ay soo daabacayso waxaa kamid hogaamiyaasha xiriirka kubadda cagta Yurub ee loo yaqaano UEFA waxay ku heshiiyeen in UEFA Champions League la ballaariyo, sidoo kale jadwalkiisana lagu daro afar match day lagu daro ama kulamo dheeraad lagu daro, sida The Times ee soo daabacday. Sidoo kaleeta sheekooyinka soo baxay waxaa kamid ah kooxda Aston Villa waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka Steven Nzonzi 31 jirkan Faransiiska wuxuu haatan amaah kula jooga naadiga Galatasaray, waxaa iskale kooxda Roma. Villa waxay diyaar u yihiin kooxda Roma inay ciyaaryahankan ka iibsadaan, sida ay soo daabaceen Telefoot iyo Birmingham Mail. Sidoo kale sheekooyinka suuqa ka jira waxaa kamid ah ciyaaryahanka Uruguay Inter Milan u ciyaar Matias Vecino oo 28 jir. Waxaa la sheegay wakiilkiisa inuu beeniyey wararka sheegay ciyaaryahankan Inter inuu isaga tegi doono biira ee kooxda Everton, sida Milan News iyo Inside Football ay soo daabaceen. Sidoo kale tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu weerar ku qaaday FA Ingiriiska uu ku tilmaamay kuwo aanan ka fikirin badbaadada caafimaad qabka ciyaartoyda, kadib markuu ogaaday Arteta haddii kooxdiisa FA Cup kulanka wareega afraad ay badin waayeen ciyaarta play-off in la ciyaari doono horaanta bisha Febraayo, waa xilliga kooxaha Premier League la siinayo winter break ama la siinayo 2 toddobaad. Marka Arteta wuxuu leeyahay isma qabata fasax in la siiyo kooxaha iyo ciyaaraha play-off waxaa la ciyaar in la dhaho xilliga fasaxa isma qaadanayso leeyahay, taasi waxay ku tahay FA-ga wajigabax ku tahay. Sheekooyinka ugu dambeeya BBC da ay soo daabacayso waxaa kamid ah goolayaha Bosniyaanka kooxda Bournemouth isaga soo tegay Asmir Begovic oo dhawaan AC Milan ku biiray. 32 jirka wuxuu sheegay mustaqbalkiisa ciyaareed inuu qiimeyn doono markuu xilli ciyaareedkan soo ildaado, sida Bournemouth Echo ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga. Ciwaanada ugu waaweyn ee ka jira maanta Talyaaniga, Inter Milan haysta waxay leen All Inter, si gaara Corriere dello Sport coverkooda waxayba kusoo qoran All Inter. Sheekadan Inter iskala heleen kadib markii dabcan Ashley Young, Olivier Giroud iyo sidoo kale Leonardo Spinazzola iyo ninka lagu magacaabo Christian Eriksen dhammaantood bay kooxda Inter Milan gabagabay rabto. Marka waxay leeyihiin sheeko walba Inter Milan iskale. Waxay leeyihiin Inter Milan innaba caadi maahan, Eriksen, Spinazzola, Young iyo Giroud ay gacanta kusoo dhigeen. Waxay ka dhigan tahay gudoomiyaha dhalinyarada Inter Milan Zhang inuu qamaaray, wuxuuna dabcan Antonio Conte siiyey kalsooni dheeraad ah si dabcan kooxda Inter Milan ugu guuleysto isku wadaataha, ugu dambeyntiina ay soo idlayaan 8 sano Juventus meesha awoodda ku haysato. Sidoo kale sheekooyin kale Corriere dello Sport soo daabacayaan waxaa kamid ah Roma oo dabcan xalay 2 gool 0 kaga badisay naadiga Parma Coppa Italia wareegiisa 16aad. Waxaana labada gool kooxda Roma u dhashay Lorenzo Pellegrini, ayagoo iska xaadireen quarter finalka, waxayna ku aadeen Juventus ayay ku aadeen ama naadiga Maurizio Sarri hogaamiye ayay dabcan ku aadi doonaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Juventus alarmiga ku yeeray xiriir kubadda cagta Yurub ama UEFA qabsan doonaan, waxaana lagu qabsan doonaa nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inay jebiyeen. Juve waxaa laga rabaa dabcan xagaaga nagu soo folle qasnadooda inay kusoo celiyaan 157 milyan oo euro. Dhibaatadana waxaa u keenay kooxda Juventus lacagaha waalida ay kasoo bixiyeen Cristiano Ronaldo iyo Matthijs de Ligt. Sidaa darteed Juventus waxay ku qasban yihiin xagaagan inay ciyaartoy muhiim iibiyaan si ay dabcan qasnadooda ugu soo celiyaan 157 milyan oo euro. Dhinaca kale sheekooyin kale Corriere dello Sport soo daabacayaan waxaa kamid ah Lazio ciyaaryahankeeda muhiimka Luis Alberto waa is afgarteen. Wiilkan Isbaanishkan wuxuu aqbalay contract cusub inuu Lazio u saxiixo, muddo dheerna uu sii joogo garoonka Stadio Olympic. Sidoo kale Lazio waxay kalsooni ku qabtaa contract cusub inay ka saxiixi doonto ciyaartoyda kale ee Lulic iyo Parolo marka ay soo gabagabayso Luis Alberto arrimihiisa. Dhinaca kale haddaan fiirino Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan, coverka waxay siiyeen dabcan Ronaldo, De Ligt iyo Dybala, Ballon d'Or way ku horsawireen. Arrinkan waa sheeko dabcan Sarri uu ka hadlay, wuxuu yidhaha saddexdan ciyaaryahanba waxaan ka caawin doonaa inay ku guuleystaan Ballon d'Or ayagoo Juventus joogaan. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay aad bay ii dhibaysaa qof aan Ronaldo ahayn inuu Ballon d'Or qaato. Warkaasna wuxuu ku tuuraa Messi ula jeeda dhawaan Ballon d'Or inuu qaatay. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay waxqabadka Ronaldo uu la imaaday ciyaaryahan ka saameyn badan ma jirto, waxaan ku caawin doonaa inuu dib u soo ceshto kubadiisa dahabka ah. Kadibna wuxuu yidhaha Maurizio Sarri mustaqbalka dhow waxaan ka caawin doonaa Paulo Dybala hogaamiyaha kooxda inuu noqdo dambeynta ku guuleysta Ballon d'Or. Sidoo kale Sarri wuxuu yidhahday waxaan ku kalsoonahay De Ligt haddii uu bandhigiisa soo ceshto, dhaawacyadan ay ka baxaan, mustaqbalka dhow d'Or ku guuleysta. Marka Sarri wuxuu leeyahay waxaa iga go'an intaan Juventus joogo saddexdan ciyaaryahanba mid walba inaan ka caawiyo ku guuleysiga Ballon d'Or. Dhinaca kale Tuttosport waxay soo qaatay Inter Milan iyo Juventus oo dagaal cusub u bilowday, waxayna ku dagaalamayaan saxiixa wiilka lagu magacaabo Tahith Chong oo dabcan kooxda Manchester United kasoo tagay. Wiilkan Dutchka mustaqbalka fiican leh wuxuu diiday dabcan United contract cusub inuu u saxiixo. Laga bilaabo bisha June wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan free ah. Wakiilkiisa waxaa la sheegay Inter Milan oo kulan la qaatay, Juventusna kulan la qaatay, kadib Tahith Chong asiga go'aan gaari doono halka uu dooran doono. Sidoo kale waxay leeyihiin Lorenzo Pellegrini Roma ka caawiyay inay ka badiyaan kooxda Parma, quarter finalkana waxay ku aadeen Juventus oo ay dabyaaqada bishan la ciyaari doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain ee ciwaanada ka jira maanta oo Jimcaha taariikhda 17 Janaayo 2020. Coverka majalada Marca waxaa qaatay Iker Casillas oo aad iyo aad lagu kalsoon inuu noqon doono madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Spain. Sidaa darteed Casillas wuxuu helay kalsooni dhammaystiran uu ka helay media ama saxaafadda, sidoo kaleeto kooxaha Isbaanishka heerarkooda kala duwan ciyaaraan iyo qaar kamid ah saraakiisha ka shaqeeyaan xiriirka kubadda cagta Spain. Sidaa darteed waxaa la Iker Casillas ayaa si layaab leh ku noqon doono shaqsiga hogaamin doono kubadda cagta Spain, oo waxaa loo dooran doonaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Spain ayaa loo dooran doonaa. Sidoo kale haddii aan fiirino majalada Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Quique Setien, tababaraha cusub ee Barcelona, dhammaan ciyaartooyda qalbigu ka xaday. Tababarkii koowaad markii la sameeyey kadib casho sharaf heer sare ayuu u sameeyey. Cashadana macalinkan ayaa qarashka bixiyey, meesha lagu casheeyey waa la iswareystay. Macalinkan ciyaartooyda wuxuu u sheegay wuxuu kaga baahan yahay, ciyaartooydana meesha ayay ka hadleen. Waxaan lagu ballamay ciyaareedka meel dhex marayo tartan walba ee kooxda Barca ku jirto in lagu guuleysto. Weliba si gaara waxaa la sheegay Messi inuu aad ugu farxay aragtida iyo qorshaha uu la imaaday macalin Quique Setien, oo la sheegay dabcan inuu yahay shakhsi furfuran. Intaan yar xataa waa laga waayay Valverde inuu ciyaartooyda isugu waco oo uu la sheekaysto ama qada uu siiyo ama qalbiga uu ka xado. Tilaabada koowaad.
Qaada majaalada Mundo Deportivo waxay leeyihiin macallin Setien waa tilaabo weyn oo uu ciyaartoyda Barcelona qalbigooda ku kasbaday. Sidoo kale majaalada Sport markii aan fiirino waxay leeyihiin Quique Setien wuxuu la imaaday tababar adag. Tababarkan adagna waxay leeyihiin ciyaartoyda da'dooda 30-ka sano ka weyn tahay sida Messi, Gerard Pique iyo Sergio Busquets way dhibsan doonaan, maadaama macalinkan uu rabo in la sameeyo shaqo adag oo u badan aalamiinta dhanka jirka eh, halka ciyaartoydan ay u barteen inta badan in kubadda lagu shaqeeyo. Sidaa darteed waxay leeyihiin Quique Setien tababar adag oo la imaaday, laakiin waxay leeyihiin dhoola cadeynta Messi ka muuqato waxay muujinaysaa Messi inuu diyaar u yahay macalinkan tababarkiisa adag inuu qaato. Si lamida majaalada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Xavi ayay dabcan wareysteen. Xavina wuxuu yidhi aniga iska diiday fursadda Barcelona macalin uu noqon karo, sababta wuxuu leeyahay waa go'aan soo degdegay oo xilligan uma bislay Barcelona inaan hogaamiyo, waxaan u baahnay way arag inaan noqdo oo aan kusoo degdegin hogaaminta garoon Camp Nou, ayuu Xavi ka dhawaajiyey. Wuxuuna leeyahay maalin maalmaha ka mid ah halkan waan kusoo laaban doonaa. Sidoo kale majaalada AS haddii aan fiirino coverka waxay siiyeen Gareth Bale oo ay leeyihiin weli Gareth Bale waxaa la sugaa xilliga uu soo laaban lahay, fasaxii sanadka cusub waa dhamaaday, kooxdii hore u socotaa, asiga keliya dabcan dhaawac qabo, xaalkiisana lama ogo waqtiga uu soo laaban doono. Marka majaalada AS waxay leeyihiin Gareth Bale wuxuu soo laaban doonaa xilli Zidane kooxiisa isku tashatay, ciyaaryahankana kursiga keedka uu saaxiib la noqon doono, yuusan qaylin ayay leeyihiin AS, sababtoo xilligii haatan boos la dhacsan lahaa asigaa naadiga ka maqan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.